10 caruura dee maanta cid u baryi maayo, xooggaygan u shaqaysanaya. Ciraa igu dee igu dhowo madaxweynahaygii oo waana adeerkay, oo caruurtaydu waa caruur Mus Cabdullah. Ma odhanayo dee adeer waxaysii oo ama garasaaye kaale maanta caruurtii waxaysii, ma odhan karo. Anigoo nin Muse Cabdalla ah oo dee magarasaaye caruur 10 caruur Muse Cabdalla korriya, dee inan yar maanta isku dhex jiijiidan kara mana suuqi Waahen, oo anigoo sharafta lehoo dee ninkaa weyn ah oo ina yaroo dhiboy intuu halkaa igu imaado kolba alaabta iga daadiyo oo waxaan kuri oo waxa iga qubo oo waxa iga la xidho oo maanta ku 11 cisho alaabteeda xidhantay. Laakiin iminka maanta ku 11 cisho masaariifta carruurteeda meel alaali meel lagu doona mahayo gawdhe cabashadaasaana i keentay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa xarunta telefishinka Horyaal nagu soo booqday Ismaaciil Caydiid oo ka mid ah dadkii waratada ahaa ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee Waaheen. Haddaba waxa uu ka cabanayo iyo waxa uu socdo ayaan weydiin doonaa Ismaaciil Caydiid. Soo dhawow, maxaad ka cabanaysaa maanta?
Xamse, aad baad mahadsantahay adiga TV-ga Horyaalba. Waxaan ka cabanayaa dadka waxaan suuqa Waahen ku qanacsada ee danyarta. Marka waxaan ka cabanaya dowladda hoose ayaa beryahanba nagu jirtay. Marka alaabaha iyagii waxay xidhan yihiin maanta ku 11 cisho xidhan yihiin, wamaana shaqaysan. Maanta ku 11 cisho meherad way xidhan yihiin. Waxaana dad xaasleeya dad baan bahay fara badan. Dee qof kastaaba guriga kasoo toosaya, caruurba kasoo kaca. Ninka ugu yar dee waxaa laga yaabaa inuu 10 caruura leeyahay ama lix caruura leeyahay. Horta anigu ilaa 10 caruura ayaan haystaa, alxamdulilah. Dee 10-kaa caruura umay baran markay soo garaacaan iminka waxay ku dhahaan aaba nasaxin soo dir. Waxaan ku dhaha aaba meheradba ma haye, meheradiina way xidhantay. Ugumay baranna caruurtaydu weligiiba ma odhan aaba waxa ma hayo, maan ku odhan. Marka waxaan ka cabanayaa dowladda hoose, dowladda weliba anigu maayirka inaanu arrintaa ogeyn ay ka hooseyso ayaan jeclahay, waayo dhan maayirka waxa ma u iclaamin, waxna mu sheegin. Marka waxaan ka cabanayaa agaasimaha guddoomiyaha bilicda waaxda Gacan Libaax, taliyaasha. Taliyaha markaanu taliya ku-xigeenkaan weydiiyey, waxaan ku uri taliya xaggee arrintu nagaga socota? Markii naga bixi weyday gaariga waxaa nala soo geliyaa 8da subaxnimo, wuxuu naga baxaa 8da habeennimo. Meheradagu way xidhan ma shaqeeyaan. Gaarigu waxa weeyaan waa xaajiyadiyo dhayne, alaabtaadaa lagu gurayaa, waa lagu xareerayaa. Waqtiguna wuu iska adegiyo, aad bay u jilicsan yahay waqtigu. Qofka dabeeta waxaa loo dhahay 100,000 oo ganaaxa kusoo ganaaxo, 100,000 oo ganaaxa qofka ma hayo, oo waxaa laga yaabaa inaan maalintii 100,000 ba soo gelinba. Markaan taliyaha weydiinay, taliya ku-xigeenka markaan weydiinay, aan ku uri taliya xaggee arrintu naga socota? Wuxuu yidhi bilicda u taga guddoomiyaha bilicda. Markaan u tagnay waxaan ku uri guddoomiye, dee arrinkaasaan haysta, waxaan nahay guddidii suuqa waa ahayn dadka danyarta ee waratada ama miisaanta yar haysata. Marka saa ku nidhi, wuxuu nagu yidhi dabeetana guddidaasaa tiin soo maaha oo halkaa degan? Haa, dadkaa Waaheen degan baan ku nahay, degan baan ku nahay ayaan ku nidhi, ma garaysa. Markaa wuxuu nagu yidhi waniyo Waaheen dadka jooga waa la tirtiraya, wax allaaliyo wax laga reebaya ma jiro Waaheen. Guddoomiyaha waaxda bilicda ee Gacan Libaax. Marka sidaa nagu yidhi, dabeetana waxaan kuna Ilahay wax tirtira, madaxna way kaa sarreysaa, dadkana ma dhammaanayaan oo dee Ilahay meesha ku ilaashanaya. Markaas aan sidaas ku nidhi, nin baa dabeetana naga midoo guddida nala socdo guddida ka mid ah ku yidhi guddoomiye, dee inaasaa noola hadasho, nin weyn baa tahay oo mas-uula, af nin mas-uula nagulama hadal. Ayuu dabeetana nagu yidhi bal waaye aan isku loqono, annagoo isku loqono. Dabeetana markay maalin ka soo wareegtay ayaan u tegey maalintii labaad. Anugu maalintii markay maalin ka soo wareegtay waxaan ku yidhi guddoomiye sidaan ku sugayna. Wuxuu igu yidhi niyo guddi baan u saarnay, guddi baan arrinkaa u saarnay. Dabeetana haddana maalin saddexaad markay 4 cisho kasoo wareegeen haddana ayay ku loqdeen inamo kamida inamadii guddida la socday. Wuxuu ku yidhi iga hor kaca, waxba idima haya, iga hor kaca. Marka cabashadayadu sidaasi ku socota, maayirkuna arrinkaa inaanu la socon baa dhici karta. Marka waxaanu ka cabanaynaa dad dee dowladda hoose ee saa noo gelaysa. Markaa dee waxaanu nahay dan danyara, dee cashuur bixiyaal baan nahay, waxaanu nahay muwaadin baan nahay. Dee markaa arrinkayaga in hoos loo eego oo maayirku hoos u eego ayaanu jecel lahay, iyo madaxda ka sareysaaba iyo bara saabka gobolkaba. Marka dee dad miskiin baa waxaa la yidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh. Dee miskiin yaanaa laqone oo miskiin la fuule. Dee nimankaa dabaqyada ku jira waaweyn iyo anagu isku mid baan nahay, muwaadiniin baan labadeeba nahay. Labadana dadka dantoodii guud, dadkan xaq buu leeyahay dan guud in la siiyo oo dee la dejiyo, oo waxaan dantoodii guud waa wax la iibiyey ayay la qota. Marka laga soo bilaabo New Hargeysa ina galan, maxaan ku dhahaye, in tiyaatarka carwada saa loo soo socodsiiyo ilaa lasoo gaarsiiyo in leynka biliiska, dee dadka dantoodii guud ma haystaan.
Marka waxaan leeyahay dee anagu dantaydii guud waa taase, ama dantaydii guud ha naloo soo celiyo. Madaxweynaha ka codsanayna, madaxweyne, waxaanu leenahay dantaydaa guud ha naloo soo celiyo. Dee dadka masaakiinta aan waxba haysan dee dantooda guud ha loo soo celiyo, ha lagu xareeyo. Waan gar baanu leenahay inaanu hadda danteeda guud ha noo soo celiya. Maanta danteedii guud inaanu ka silcino ka baabano ma hadde, oo ina yaroo waxaan ku askariya inta 8da subaxna la soo geliyo dhibooya weliba uu nagu tunto, oo waxaan ku ka hadlana dhegta dhirbaaxa ku dhufto oo dhirbaaxa indhaa kala dhaco, dee maaha. Marka inamada yare dhibooga ee waxaan ku aan aqoonna lahayn ee lasoo qoray ee suuqa lagu soo qorayna waan ka cabananay laftigooda. Waxaa laba diraada jira dadkan masaakiinta meesha degan, qof kastaba wuxuu noloshu la circiiraya ilaa maalintii Waaheen gubtay ilaa iyo maanta. Qof kastaba muxuu ahaa gabayga ahaa, nafta dooji mooye xarage laga dawaalama ayuu qaadaya. Marka naftuun buu la meermeerayaa. Anigu Waahen waxaan ku lahaa laba mehelood oo waaweyn oo ii shaqeeya. Waqtigii aan Waahen guban alaabteedu waxay gaari jirtay ilaa iyo Bari, Boosaaso, Gaalkacyo, Laascaanood, meel aan tegi jirin alaabteedu may lahayn beriga. Maantana waxaan la silcayaa guri baan ku jiray, gurigii ninkii lahaa uu iga saaray. Markaan iminka Waahen kusoo noqday waxaan la silcayaa miis yaroo oo alaab yar saarantay, miiskii yaraa bartiba ku casaaday gawdhe. Markaa dadkan way wada waa dad wax demaysan, wax deymaysan oo deyn la circiiraya, iyo waxaan ku wax dhibaataysan oo waxaan ku waqtiga lama waqtiga waqtigun dee isla waqtigun ayaa kaa saara, ilo waqtigun iga saar haya. Marka in lagu tacadiyo dee ma banaana. Anna waxaan matelayaa dadkaa Waaheen, waan ka diiqa, waa aad baan garasaya dee uga naxaya, oo waa dad aan dareenkooda la socdo oo waxay yihiin baan fahansanay, oo ilaa iyo dhowr iyo 20 sano dhex taagnaa fahmayo gabadha suuqaa Waaheen. Markaa dee in lagu tacadiyo, tacadigaasaan diidaynaa, oo tacadigaas ay hoos naloo eego, ilaa dad muwaadiniin baanu nahay, dalka meel aanu ka qabna ma garanayna, meel kale tagnana ma garanayna. Anigu waxaan haystaa dee carruurteedu waa 10 caruura. Dee maanta cid u baryi maayo, xooggaygan u shaqaysanaya. Ciraa igu dee igu dhowo madaxweynahaygii oo waana adeerkay, oo carruurteedu waa carruur Mus Cabdullah. Ma odhanayo dee adeer waxay sii oo ama garasaaye kaale maanta carruurtii waxay sii, ma odhan karo. Maayirka abtuu yahay carruurteeda, oo maanta intaa dul keeno aan ku idhahaa maayir carruurtan yar xaggan geeya, ma waan kala xishoolaya. Ha, abtuu yahay, ha, oo kasoo jeeda carruurteeda, gabadheeda kasoo jeeda, gabadh inan ciidagalaan qaba. Marka in intaan cawdo oo daan ku dhaha maayir maanta waxba ii tarmayso, dee waxaan yara maanta aan carruurteeda masaarif haddaan weydiiyan ku dhaha maanta carruurteeda waa bilaa masaarif 10 ka cisho. Waayo nin xooggiisa bartay baan ahay, oo xooggiisa ku shaqaystay, oo xooggiisa ku shaqaysan jiray, maalinna aan cid u caban oo cid u tegin. Anigoo nin Muse Cabdalla ah oo dee magarasa ayay caruur 10 caruur Muse Cabdalla korriya, dee inan yar maanta isku dhex jiijiidan kara mana suuqi Waahen, oo anigoo sharafta lehoo dee ninkaa weyn ah, oo ina yaroo dhiboy intuu halkaa igu imaado kolba alaabta iga daadiyo, oo waxaan kuri oo waxa iga qubo oo waxa iga la xidho, oo maanta ku 11 cisho alaabteeda xidhantay. Marka waxaan ka dadka aan ka dacwoonaya maayarkii madaxweyne baan ugu dacwoonaya, cid kale u dacwoon maayo. Marka maayarna waxaan leeyahay maayar hoos noo eg, madaxweynahana waxaan leeyahay dee madaxweyne wadankii adaa dee ka madaxweynaha. Marka tacadiga intaa leeg baanu qabnaa, dad dan baanu nahay, 2000 oo qof kama yarin dadka meesha degani, waana Waaheen oo dhan ma yara dadka meesha degan, waa dad badan. Kawri meel allaaliya meel ay qabtaana dee qofka marka la odhan halkan ka dhaqaaq, meel allaaliya meel qabtaa ma jirto, xagu qaban meel uu qabto garan maayo qofka, halkaas Waaheen buu garanaya. Marka iska tag caqliga ma gashee, dee qofka ama jaha loo saara waxa la yidhaha dee gurigaa ku xarooda. Xaq waxaan u leeyahay, anigu waan diiwaan gashanaya, waxaan ka mid ahay dadkii gutay ee labada guri, waxaan leeyahay Waaheen laga diiwaangeliyey, Waaheen baan ka diiwaan gashanay, dhaatada baan ku jiraa dowladda hoose. Ismaaciil Caydiid Maxamed uu ku qoran yahay, magarasa dhaatada waan ku qoranay marka saa loo baadho. Marka dadkaa ka diiwaan gashane ka dhur sugaya baan ahaa suuqa la dhisaya ee Waaheena sariibadda sugayey. Marka maayirka waxaan ka codsanayaa dee dadkaa dhibaataysan baan nahay wada ay badankoodu deymaysan yihiin. Haddaad waraysato qofka iminka islaamaha suuqa fadhiya ama muqmada iibiya ama subaga iibiya, tiraahdo xaaladda ka waran, mid kasta waxay ku odhanaysaa dee madaxaygun bay muuqdoon oo intaasoo boqoloo milyan baa laygu leeyo, ma garanaysaaye, intaasoo 500, qaar baa 500,000 oo doolar lagu leeyay oo dhaqaaqa oo laba jooga yar in hor yaalaan. Marka waxaan u doodaya anuu dadkaas iyo naftayda baan u doodaya maanta gawdhe, anigoo cidna ka Ilaahay ka baqanayo. Meheradu maanta ku 11 cisho way xidhan tahay, weligiina haafiyo may xidhnaan meheradaydu, haafiyo may xidhnaan, ma saacadna may xidhnaan, gelina may xidhnaan. Laakiin iminka maanta ku 11 cisho masaariifta carruurteeda meel alaaliya meel ugu doona mahayo gawdhe. Cabashadaasaana i keentay, dareenkana waxaan la qabaa dadkaygaas suuqa Waaheen baan la qabaa, waayo dhe iyagaana u hadlayaa, iyagaana dee guddidoodana ku jira macal, iyagaana u hadlaya gawdhe.
Dee marka in tacadiga intaa legna la gaadhsiiyo dareen baa nagu jira oo dee ummad baanu nahay oo dad waanu ninka yara askariga ee dhibowga neeryada waan iska qaban karnaa, waan iska celin karnaa, laakiin waxaan ictiraaminaa dowladda iyada iyo shacabka iyagaas oo inay isku dhacaan baan diidaynaa oo dee magaranaysa aanu la dagaalano askarta. Marka anagoo ictiraamayno oo dee dowladda iyada sharfayno oo waxaan ku dadkayga ilaalinayna oo dareenka dadkayga ilaalinayna, waan cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaana tacadigaasa ka cabanayna intaa leeg mana qaadi karno. Runtaa fiican, ma qaadi karno. Maayirku waa nin fiican, waana nin dadkiisa jecel, laakiin maayirka waxaan leenahay: maayir, dee dadkan hadday kaa hooseeyaan ee igu tacadiya naga qabo. Meel aan qabanana garamayno, meel allaali meel aan tagno ma garayno. Fi aidka la wato maanta ee waxaan ku nin kastaaba wataa uu saaran yahay cashuurta 2000 buu ka soo ayaa ka soo baxda, 2000 ee laga qaado dadka shicibka ee laga ururiya kowdhe mana yarina. Dee waahan marka la qiyaaso intaas kun oo inta iyadoo keliya 2000 oo qof degiin kowdhe. Marka haddiidaan meel noo hayno, meel aynaan geynayn, dee inta iyadaa nagu ilaaliya ayaanu leenahay, meel kale qabna garamayna anagu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.